Waa xog deg deg ah, sidoo kalena xasaasi ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaad culus kala kulmay wakiilada beesha caalamka, dhammaan dalalka, weliba laba dal oo Madaxweyne Xasan Sheekh awooddooda uu ku tashanayey ayaa u sheegay inuu runta usoo laabto oo mucaaradkiisa la fadhiisto, 15-ka Mey ka horna lagu heshiiyo doorashada dalka ka dhacaysa. Ogow, waa laba dal oo madaxweynaha saaxiib la aha, isla markaana uu ka rabay ama uu awooddooda ku tashanayay. Waxay ku dhaheen waa inaad runta usoo laabataa oo aad doorasho deg dega qabataa, 24 maalmood oo keliya harsan. Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Labadaasi dal magacyadooda ayaan kula wadaagayaa iyo waxa ay u sheegeen Xasan Sheekh iyo fariinta la gaarsiiyey. Dalalka kale ee beesha caalamka iyagana magacyadooda waan kula wadaagi doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kulamo xoogan ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho, isaga iyo mucaaradka kale ee Hawiye. Maantana waxay la kulmeen culimada Soomaaliyeed, weliba culimada garabka dowladda ku jiray. Xitaa culimadii siyaasaday ku jiraan, culimada siyaasaday ku jiraan oo dowladdii taageersan yihiin, qaarna mucaaradka. Culimada dowladda taageersan waa kuwe? Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis oo u fadwoonayay in burburinta dhulka iyo in shacabka awood loo sheegto, iyo culimo kale oo badan. Marka waan kula wadaagi doonaa natiijada kulankii maanta ka soo baxay. Muuqaalka share garee haddii uu kusoo gaaray. Sidoo kale, si aad u ogaato wadamada u hanjabay Xasan Sheekh Maxamuudna, ila joog ilaa dhammaadka si macluumaadkan oo faahfaahsan aad uga bogato. Xaaladda waa xasaasi, 24 maalmood oo keliya harsan. Marka waa inaad la socotaa dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Sida wararka aan ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gaarsiiyey fariin hanjabaad ah oo si isku mid ah uga timid dalalka caalamka, weliba beesha caalamka dalalka la yiraahdo. Fariintan kuma farxin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo waqtigiisa dhammaad uu marayo. Fariintan waxay xambaarsanayd oo hadafkeeda ugu weyn ay ahayd in madaxweynaha uu xaqiiqda kusoo laabto, runta la fadhiisto mucaaradka, la hadlo, 15-ka Mey ka horna doorasho heshiis lagu yahay dalka uu ka qabto. Dalalkan waxay u sheegeen madaxweynaha haddii uu ka dhega adeego hadalkooda inay tallaabo kala qaadi doonaan. Maxay samayn karaan? Marka anaa kula wadaaga waxay samayn doonaan, laakiin waxaan ka hormarinayaa dalalka madaxweynaha u hanjabay. Laba dal madaxweynaha awooddoodu ku tashanayay oo aaday u taageersanaayeen. Sida ay xaqiijinayaan ilowareedyo wargal ah oo ku dhow dowladda federaalka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo waqtigiisa dhammaad uu marayo ayaa waxaa gaaray fariimo sida cadaadis uga imaanaya qaar ka mid a dalalka sida ba'an u taageerayay muddooyinkii u dambeeyey, iyagoo u sheegay in uu dhab u wajaho wadahadal siyaasadeed oo uu la yeelanayo qeybaha siyaasiyiinta ilaa dowlad goboleedyada ka aragtida duwan sida Puntland iyo Jubbaland, lagana heshiiyo qodobada hortabinta leh ee ay khilaafaadka ka taagan yihiin, sida arrinta doorashada. Fariin toosa ayuu madaxweynuhu ka helay laba ka mid a dalalka sida dhow haatan u siinaya taageerada military ee gacan saddexaad ay dhaqaalaheeda ka hesho, waxayna u gudbiyeen kulankii u dambeeyey in soo jeedintoodu tahay in 25 maalmood gudahood lagu gaaro heshiis siyaasadeed, haddii aan la helinna aysan qayb ka noqon karin taageerada hanaan waa taageerada ay siiyaan dowladdiisa, isla markaana ay wax kasta soo xiri doonaan ama ay soo gebagabayn doonaan. Isla sidan oo kale, 120 cisho ka hor, dowladaha Carabta qaarkood ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabay inay cunaqabateyn saari doonaan, dhinacyo badanna ay ku curyaamin doonaan haddii uusan joojin tallaabooyinka halka dhinaca ee uu qaadayo. Markan aan eegno marka, waa kuwee dalalka aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu hanjabay inay tallaabo ka qaadayaan oo awooddoodana uu ku tashanayay? Waa Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka. Turkigana waad ogtihiin, maalmahan oo dhan wuxuu ku mashquulsanaa shidaal qodista Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada qaybahooda kala duwan ayay tababar siinayeen militariga, hub nooc kasta ana magaalada waa keeneen. Madaxweynaha wuu ku tashanayay Turkida, ilaa Baydhabo iyagaa xoreeyey oo yacni dagaalka Lafta Gareen ka qayb qaatay.
Waddanka labaadna waa Maraykanko. Maraykanka dhankiisa xitaa waxaa loogu bishaareeyey in qayb ka mid a shidaal qodista la siinayo, oo yacni Turkiga iyo Maraykanka ay kala qaybsan doonaan. Marka madaxweynaha mar haddii labadan dal uu awood ka waayo oo ay taageeri waayaan oo ay u sheegaan inuu runta usoo laabto, dabcan madaxweyne wax uma harin, bannaanka isagaa iskeynaya, isagoo ku qasban ayuu doorasho qaban doonaa. Marka Turkigana waad ogtihiin, waa dal Soomaaliya saaxiib la ah, dhan kasta ka taageera dhaqaalaha iyo militariga. Marka Turkiga madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed oo yimaado xukunka way la shaqeeyaan, dabeecaddaasay leeyihiinba, maba taageeraanba madaxweyne markaas jooga, ma taageeraan, yacni inuu xukunka awood ku haysto sida dictatornimo oo kale ma sameeyaan. Waadna aragteen idinka waqtigii Xasan Sheekh teramkiisii hore, kusoo xiji Sheekh Shariif, ku xiji Farmaajo, ku xiji Xasan Sheekh mar kale, yacni intaasoo dhan madaxweynihii joogayay taageersanaayeen oo ay la shaqaynayeen. Marka arrintan shidaal qodistana waa arrin xasaasi ah oo Soomaali waa Soomaaliya oo dhan ay ka faa'iidi doonto, sidoo kale Turkidana ay ka faa'iidi doonaan. Marka mar haddii madaxweynaha dalalkan cadaadis uu kala kulmo, wax uu haray ma jirto. Maxay samayn karaan marka haddii madaxweynaha uu warkooda dhegeysan waayo, sidoo kalena uu meeshiisa wax ka sii wado howsha? Wadamadan waxay awood u leeyihiin inay cunaqabatayn socdaal ama xayiraado safar ay saaraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Bal u fiirso, xayiraado safar inay saaraan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, xitaa caruurtiisa, xaasaskiisa, labada xaas ee uu qabo, Xamse sidoo kale caruurtiisa, isaga waalidkiisa, yacni qoyska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee dowladda kuwa ugu muhiimsan, Fiqi oo kale, madaxana furan oo kale, Aadan Madoobe oo kale, mujeeda, yacni dadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh ama madaxda ugu sarreysa dadka la yiraahdo cunaqabateynaa la saari doonaa. Marka xaalku ma sahlana. Mucaaradka dhankooda kulamo xasaasi ah ayay ka wadaan magaalada Muqdisho, oo maanta waxay la kulmeen culimada Soomaaliyeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka go-an in Xasan Sheekh si kasta oo uu uga adkaan karo inuu uga adkaado, tallaabo qaado, iska celiyo, sidoo kalena cadaadis ku saaro inuu madaxweynuhu runta usoo laabto. Marka xaaladda ma sahlana. Shirka magaalada Muqdisho uga socda siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta waxaa ka qayb galay culimadii garabka dowladda ee taageerada u muujin jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Culimadan waxaa horkacayay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in culimada ay halkaas u tageen kadib dalab ka yimid mucaaradka si loo ballaariyo wadatashiyada socda oo ku soo aadaya xilli uu dalka ku jiro marxalad xasaasi ah. Culimada qaarkood ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan badbaadinta dalka, iyaga oo sheegay in siyaasadda Soomaaliya oo degta ay ku xiran tahay mustaqbalka malaayiin Soomaaliyeed. Sidoo kale kulankii maanta waxaa ka soo muuqday Mustafa Dhuxulow oo dhowaan laga qaaday xilka agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Sidoo kale Sambololshe ayaa kulanka ka soo muuqday. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isagana musharax madaxweyne u ahaa Hirshabeelle ayaa kasoo muuqday kulanka maanta. Marka wuxuu ahaa mid aada xasaasi u ah oo dhinacyo badan ama qodobo badan diiradda lagu saaray. Culimada qaarkood ayaa warbaahinta la hadlay. Ila daawo, kadibna aragtidaada nala wadaag.
Anugu siyaasiyiin ma nihin, mana dejino doorashooyin, laakiin dadka ay khusayso oo doorashada danaynayaa inay isla gaaraan waxay ku heshiin karaan oo ay maaragtay isku waafaqahayaan oo dalka aan dhib la gelin ba anaga taladeennu tahay.
Sheekh Bashiir, waxaa la leeyahay
Waxaan maantay la shirnay oo noo yeeray mucaaradiinta, siyaasiyiinta mucaaradiinta ah, ayagaana codsaday, codsigoodaan ku nimid, waxayna nala socodsiiyeen dareenka ay ka qabaan dalka siyaasaddiisa iyo xaaladda hadda uu marahayo. Waan ka dhegaysanay dareenkooda, annaguna wixii talooyin waa ku biirinay. Waxaana isla qaadanay in dhammaanteen aan ka wada shaqayno maslaxadda caamka, waxa ay tabanayaanna aan la qaadno oo maaragtay aan gaarsiino meelaha ay rabeen in la gaarsiiyo. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay la kulmeen odayaasha dhaqanka, lana kulmi doonaan bulshada qaybaheeda kale.
Ayadana waa soo dhoweynay si ra'yiga iyo wax laga hadlahayo ee dadka ay khusayso dhammaan ay wada gaaraan oo talada la ballaariyo. Marka insha Allahu tacaala kolba culmo ahaan waajibkii aan u taagnayn ayay nagu sii dhiiriyeen oo shaqadii aan wadnay in la sii wado oo ahay baraarujinta iyo ka shaqaynta maslaxadda caamka iyo ilaalinta dalka xasiloonidiisa iyo in khilaafaadka la xaliyo laguna xaliyo wada hadal iyo tanaasul iyo is-arag ayaa isla gaaray insha Allahu tacaala. Kolba hadda darafka kale oo dowladda ahna weli ma aanu arag kulankan kadib waa arki doona, waa raadinaynaa insha Allahu tacaala. Maslaxadda caamkaana dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Marka inaan isla wada qaadno ayaan ku ballannay insha Allahu tacaala. Ujeeddadanu tahay in sidii hadda la laga fiicnaado, khilaafaadku meesha ay ka baxaan biidni illahi tacaala, ciddii khaldan la toosiyo, wixii wanaaga la taageero. Inahaas ayay ahayd warka maanta aan maaragtay kula kulannay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta mucaaradiinta ah. Culammada kulli waa u dhammaayeen. Wixii meesha ka dhacana markii lasoo khulaasay saas bay ahaayeen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa in ay noo yeereen oo dareenkooda idinla wadaageen, ayna noo arkeen inaan mudannahay in aan maaragtay qayb ka noqonno dareenkooda, qayb ka noqonno in xal loo helo xaaladda dalka ee hadda taagan. Waa la socotaan dalka yani cadow khaariji ahna waa maaragtay wuu soo faragelinayaa, dhibaatooyin abaareed iyo nolosha adagna way jirtaa. Cadowgeenna hore oo soo jireenka ahaa oo nimanka khawaarijta ahaana way jiraan. Marka dalkaanu dhibaato kale ma sii qaadi karee in lasoo maaragtay lagu degdego heshiis la gaaro insha Allahu tacaala ayaa isla garannay. Annagoona kaalinteena oo ka qaadan doona haddii alla yidhaho wixii tabarteenna ah insha Allah. Inahaas ayaa warkeenu ku soo koobnaa, waana mahadsantihiin.
Xaaladda dalka
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo waqtigiina uu dhammaaday, welina heshiis aan laga gaarin, muxuu yahay mowqifka culimada ee xilligan kala guurka iyo muddaxilaadka?
Anugu siyaasiyiin ma nihin, mana dejino doorashooyin, laakiin dadka ay khusayso oo doorashada danaynayaa inay isla gaaraan waxay ku heshiin karaan oo ay maaragtay isku waafaqahayaan oo dalka aan dhib la gelin ba anaga taladeennu tahay.
Sheekh Bashiir, waxaa la leeyahay qayb ka mid ah culammada ayaa iska diiday inay shirka ka qayb galaan, idinkoo iyagoo idiin arka in culamo garabka dowladda ka socda inaad tihiin oo culamada dowla inaad tihiin.
Annaga warkaa ma hayno. Dadka meesha yimid culammada waxaa la yidhaahaa Midowga Golayaasha Culammada Soomaaliyeed, waana u dhammaayeen.
Mushkiladda ugu weyn ee hadda jirta waa arrinta dastuurka oo muddaxilaadkiina bedelay oo 5 sano hadda dowladda ay gaarsiisay, qaybaadna ka ahayd culimadii fadhida maalinta la ansixinayay. So mushkiladda jirta adigu qaybkan aadan ahayn marka horeba?
Annaga dastuurka ansixintiisa anagu dee qayb kama aanu ahayn, maxaa yeele anagu ma codayno, guddoon baarlamaan ma nihin, xibno baarlamaan ma nihin, laakiin meesha waa joognay. Waxaan u joognay keliya waxaan waardiyeynaynay qodoba diinta khuseeya oo mabaadi'da caamka ah oo qiyamta khuseeya inaan waardiyeyno. Qodobadaasna kuwa laisu khilaafsan yahay ma ah oo hadda qolo gaar ah oo wadatiima ay jiraan. Marka qodobada diiniga ah oo diinta khuseeya oo xoogaa ay dood ka jirtay ayaan hubinaynay in sidii aan rabnay loo dhigay, taasaan daba joognay. Dastuurka dadka watay iyo broseeskiisana yani cidda wadatay waa la yaqaanaa, siyaasiyiinta kuwa diidan iyo kuwa ogolba qodobada annaga awadnay waa nala ogol yihiin. Baaraka Allah fiikum.